Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masjidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka waxa uu kaga qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Farxaan Maxamuud Qaroole uu ahaa geesi ay ka go-an tahay inuu argagixisada ka xoreeyo dalkiisa, dhagartoodana ka difaaco dadkiisa Soomaaliyeed, waxaana uu halgamaagan shahiiday isaga oo jidka sharafta badan haya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marxuumka Alle uga bariyey in uu hoygiisa ka yeelo Janatul Fardowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyskii, eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumka.
Qadartii Rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekayday. Wakhtigooda Ilaahay wakhti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu Ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu daraynin, saacadna aan laga soo hormarinayn. Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kaleo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahday aan aaminsannahay. U ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahday uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraa dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxuu nahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye. Diintay cadow ku yihiin, dadnimaday cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin. Intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeya, ilaan dagaal haddaad aaddo inaad soo dhimanaysa, inaad soo noqonaysa, labadaba waa suurtagal. Laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aaddo waa ku tala gashay. Marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeya wiilkeenna muxuu ahay Farxaan oon janaasadiis ku dukanayn, oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiina ee Cilmi Hagar oo muxuu ahay maalin dhaweeto uu muxuu ahay uu ku dhinta asoo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waaye, ayagaa shahiid ah.
Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio,